Reer Faarax. Ilaa wuxuu socday ilaa Somaliland. Somaliland waayo ninka fadhiya waa reer Faarax, adeer buu yahay. Ilaa Xamar buu socdaa. Ku idilowhaa kula maxaa xildhibaan ahaayo oo maaragta sugaya xildhibaanimada Jabuuti oo Badaraxaana reerka oo Jabuuti ka tirsanaa, wuxuu maanta yahay Soomaali, Soomaali weyn. Iyakii baa noocaas, iyakii baa dulmay. Laakiin waxaan leenahay anagu haddaan nahay dhaladka reer Jabuuti, waxaan u hadalnaa waa dhaladka reer Jabuuti. Mamaasan baa ku jira dhaladkeega, qolo kastaan leenahay. Kuwa anaa u hadlay, haddii ku hadlay anaa u hadlay, anaa xagga ugu doonaya dhaladka reer Jabuuti maasan ee la dulmaya ku dhigo ee kaartiya kastaa dhex fadhiya. Waxaan leenahay udubkii dhacaya otana agoonta, udubku u dhacay, qulin buu u dhacay, masiibo qaranna way dhacday. Wadarkiisi masiibo qaran, masiibo qaran hawsheedii iyo filimkeygii suuqa la keenay, inkastee dagaal soo wadeeduna raali ahaado. Waxaan leenahay haddaan dhaladkii reer Jabuuti nahay, udubkii dhacayay yawtana agoonta. Annaguna waxaan leenahay ama ha dhacan ama ha isqabsaan, waar annagu haddaan dhaladkiina waa inaan midowno. Dhaladkii reer Jabuuti haddaan nahay waa inaan midowno oon sameyso oon isku imano dhalad haan, ururkaan isku imano, Front National Jabuuti. Wixii dhalado ka soo hoos baxa dhawaan sogalka hoos fadhidin. Se u dhici karta adigoo dhalada inaad hoos fadhiista nin dhawaan sogal? Ka soo qaad example, Daaf waa dhawaan sogal. Ka soo qaad muxuu ahaa Tegs waa dhawaan sogal. Maxaa ku hoos dhigay? Dhaladkaaga soo raac. Hadduu qabiil wax tarayo waa ka qabiil maasan. Maanta muxuu haystaa? Sheega. Hadduu qabiil wax tarayo waa kuwa haysta maanta. Halkii qabiilka isku haystay waa kuwaas gumaysanaya, waa ka kii u darnaa Zakariya gumaysanaya Badar xanti kale. War waa kuwaas qaybiyan aan ka sheekeynayo. War dhaladow ha u midowna sidaan dhulkeena u dhacsano. Waa kuwa Ilaahay isku diray maanta, daalimiintiina dulmay, dhulkeena dulmay, waa kuwa Ilahay isku diray. Ha u midowna oo dhulkeena dhacsano. Dhaladow, ha u midowno oo dhulkeena dhacsano. Maantaan fursad haysanaa. Ka soo hoos baxa dhawaan sogalka hoos fadhidin, dhaladkiina soo raac. Maantay nagu dhowdahay dhaladow. Hadhay waa dhuryantaa ma dhex joogta dhalan dhacso. Dhulkeena ha dhacsano, haan isku imanno, haan isku imanno. Waa kaa maalin kasta halkaan anii soo fadhiisanaya, anuu nigama daalayo inta cimriga hadha halkaan baa fadhinaya. Leeno waxaan arkayo hadday elerka soo ficneed dhulkeenii Jabuuti aan ku dhalanay, aabbiyaasheen ku dhasheen ee xundhurteenu ku aasneed baa la suulay oo la qaatay. Maanta baa arkaysid iyo shaqada ma waxay xitaa maanta maar iskoolada arkaysid. Iskoolada waxaa dhigata carruur Orama, Xabashi, Tigree bilaa ka buux iskooladii. Dhaladkii reer Jabuutow, nuucaa doonti noqo, soo raac dhaladkaaga, ka soo hoos baa qabiilkan iyo qashinkan. Qabiil hadduu wax tarayo waa reerkaa wax tari lahaa. Hadduu qabiil wax tarayo reerkaa wax tari lahaa. Anaku waxaan la hadlana waa dhalad, lama hadlna dhawaan sogol. Kamana jeclin inuu halkaa iyo soo galo mid dhawaan sogol, ma jeclin. Mana jeclin inuu qabiil lagu taageero, ma jecli. Anu qabiil shaqada maaha, reerna ma jeclin. Ninkii qabiil iyo reer doonayo halkaa dhulkaaga tag. Halkan waxaan kala hadlana waa dhaladkii reer Jabuuti. Hal qofna muhada dhalad baan kala hadlaa. Haddii qabiil tarayo wax tarayo waa kuwa intaasna halkaa ka cawaadsan Facebooka. Hal qof mana maqlay, hal qof nima maqlin dhaladkii reer Jabuuti, nimana bannaan bixin, wayna diida. Anaku laakiin runtaan waan kicinaa dhaladkii reer Jabuuti, wayna kacayaan, dhulkan way dhacsanayaan. Halkaa intaasoo jeer baa Facebook reer reer kala fadhideen. Kaca reer Jabuutow, runiga maaha, daacadniga maaha. Runtaan sheegaano, daacadniga runiga maaha. Qabiil baa tiin, gebigunaba qabiil baa tiin. Waxaa adaacadaa fadhiya reer buu kala fadhiyaa. Waa run, je dis clairement la vérité sheegaano. Halkana waxaa loo fadhiya waxa weeyaan waa dhaladkii reer Jabuuti. Dhaladkii reer Jabuuti aan u midowno, waan iska dhicino qawlistana soo weerarto. Waa kuwa maanta way leecleecayaan, udubku dhacay safini. Haddaad aragtid, ma aha markay rasaas dhacdo, ma aha markuu dagaal dhaco, maaha. Waxa weeyaan waa marka runtaan ii sheegay ay dowladdu fanshilato, waa marka sirta dowladda soo baxdo. Haddaad maqashid dowladda islaantii oo hadlaysa, odaygii oo hadla, suuqa la keenay, dowladda way baaba'day, way suushay. Hasugina markay rasaas dhacdo maaha, iminkay baaba'day, way bilaamatay, waa soo bilaamatay weyaan. Annaguna maxaa looga baahay? Inaan u midowno oon isku imanno oon mid noqonno, oo raggii maxay dhaladkii reer Jabuuti xigmad caqliga lahaa, cilmiga lahaa, aqoonta lahaa inay midoobaan ee dhulka waa dhacsadaan. Waa run, waa run, runtaan sheegaan.
Inuu midoono oon ka soo hoos baxna reerahan hoos fadhidin. War qabiil dugsi maaha. Marka raali ahaada, markaan calanka dhalinaynay, ma reer baa dhaliyay calanka? Mayana. Ma qolaa dhalis? Maya, maya. Dhalad baa kacay. Raggii maalintii dhaladka maanta aawe? Dhaladka maanta qabiil sana baa loo gasha, reer hebela soo ma hadde? Ha, qabiil baa loo sana baa loo gashay, yoo gashay. Waa kuwa arkaysa. Kan wuxuu leeyahay anugu reer kaamaan ahay, kan reer kaamaan ahay, kan caynkan baan. War waxaan reerkan xididaystay meesha fadhiya mamaasan reer iskama kicin kartid. Waan kuu sheegaya, booliiska reer Cigaal baa loo dhiibay, maanta loo dhiibay. Ma xishoonay, xirba xirteen, xaye bay ka gurtay. Bale berigool ii haysta, ciidankii haysta, walaaldoon baa haysta. Qabiil ahaan horta marka laga hadlo, ninkaa madax ka ah jandarmada Sacad Musahay, furlada booliisku haysta, saaba cadka loo qaybiya Canfartay Soomaalida saaba. Maantana wixii oo ku dhammaan ka sheekeynaya militariga waa bataraxaan iyo kiibaas qayb. Bal wax bal dadka ayaga ma waxaa hoos fadhin kartiin? Ilahay baa nagu dhaarshay, dhalada reer Jabuuti, ma waxaaba hoos fadhin karnaa anagu haddaan dhaladna? Ma waxaan soo halgamnay? Ma waxa aabbayaasha soo halgamnay, awowayaasha soo halgamnay? Maya. Waran wallah, ma waxaan hoos fadhiisan karnaa oo maanta saca ku oranna waa dowladda oran karnaa? Ma Sakariya waa badaraxan xaggaa fadhida, raacigaala booliiska haysta, fuqyooniso jandara ka haysta, muxuu ahaa carabina siyaasi haysata, muxuu ahaa boorkii raaciga haysta, edadeega bafur laba haysta, aviationka baf. Waxaabaa dowladda. Bal ii sheeg ninkaan weydiina, ma waxaa sac u tumaysin? Ma waxaa odhanaysa waa dowlad? Ma waxaa odhanaysa waa qaran? Ma waxaa dadkiin usu halgamin? Ma waxaa maan ordi jirnay beriga yaraanta ilaa inta ordi jirnay? Maya. Waa kuwa maanta Ilaahay isku maa dalamnaa wa kun kaana anfusahum madluum. Ilaahay yidhi kuwa daalimiinta Ilahay baa isku dira. War waa kuwa asaasta maanta. Min caawana daaliman zalallah caleyh, Ilaah baa yidhi ninka daalim u gargaara Ilaah isagu salidaa. Tanaad leedahay Cabdillahi Cabdillahi daalimka saa u gargaaray, waa ka Ilaah ku salida. Nin kastoo daalima ninkii u gargaara Ilaah isagu salida. Min caawana daaliman zalallah caleyh. Qofka looma raadiyo ninka daalimka u gargaara Ilaah ku salida. Iminkana geemka soo socda waa geemka masiibo qaran. Haddaa codaad maqlaysa amaani, geemka khataraa soo socda, geemka soo socda waa geemka masiibo qaran. Kaan waan sugana wixii ka dhaca, laakiin waxaan leeyahay dhalad reer Jabuutow, aan u midowno oo aan kacno. Anu maalin kasta halkaa waan idiin soo fadhiisan, intaan hadli karay waan hadli. Waxaan hadlay waxa weeyaan waa caradeedii, waa ciideedii, waa dhulkaygii hooya. Waxaan u hadlay oo la doofsay oo dumayo oo baaba'aya, sidaan u dhicin lahayn baan doonayna. Ma aha qabiil iyo reer. Ka soo qaad iminka shalay waan niga sheekeeyey, waxaan niga sheekeeyey ragga meesha fadhiya Dawaale, waan niga sheekeeyey. Bal markuu hadla eega dadka dhaladka maxaa lagu yaqaanaa? Territoire dadka u dhashay maxaa lagu yaqaanaa? Nin kastaba reer kasta dialectic bay leeyihin gooniya. Anugu haddaan Jabuuti dialectic gooniya aan isku naqaanaa jirto. Reer Calis waa saas silag, reer Dikh waa saas silag, reer maxaa ahayd Tujur waa saas silag, reer Obukh waa saas silag. Dhaladku waa noocaas. Balkaasoo ragga meesha fadhiga soo markuu Qulimba hadlayo, inuu Cumar hadlayo, waa xabashii meesha fadhiyo madax ululaya. Bal eeg inay Dawaal ka soo qaado, waa Oromadii taajiraa fadhida sidoo maadhac ku haya. Ka soo qaada tegs maxaa muxuu ahaa daaf waa geeli jiri ka soo baxay geel horay. Ka soo qaada maxaa tegs ragga doonayna anaka naxkumaan ka waran marka dhalada waa Oromaa Soomaali baratay. War ma kuwa hoos fadhiisanaysa adoo dhalada? Adoo dhalada maxaa ku duleeyey? Adoo dhalada maxaa ku daayacay? Adoo dhalada maxaa dhoohan kaa dhigay? Adoo dhalada maxaa dhaadhaan kaa dhigay? Adoo dhalada maxaa dhaanteedka sidee tahay dhalado? Dhaladoo dhulkaa guurdumaya kac. Wallaahi baan nii sheegayaa, da' baan taaganay, cimri baan taaganay, dhalada baan nii sheegayaa, intaad reer hoos fadhidiin waxba ma qabsan karaysin. Kuwa u sacabatumaya qabiil iyo reer wax ma qabsan karaan. Intaan nii sheegano, kuwa reer u sacatumaya ee qabiil hoos fadhiyo madaxna ma noqonayaan. Laakiin waxaan iskaga celin karna waxa weyn reerkan, waxaan iskaga celin karna annagoo dhalad ahaan u midowna. Dadkii Jamhuuriyadda Jabuuti ku dhashay, Carab ha noqoto, Suudaan ha noqoto, Senegal ha noqoto, caddaan ha noqoto, Daarood ha noqoto, Hawiye ha noqoto, Isaaq ha noqoto, Gadaburso ha noqoto, Ciise ha noqoto, Afar ha noqoto, wixii dhalad haa u midooba ku dhashay territoirka Jabuuti. Laakiin reer halkaa soo fadhiisto daaf sacab kuu tuma iskama dhicin karo, iskama celin karo reerka meesha fadhiya xillidaas. Reerka kale maxaa teegis sacabka u tumaya halkaa u soo fadhiistanaya isku camiraya iskama celin karo. Midaan shalan waan ii sheegay, markasta waan ku ceshaa, handaa la waaye ma laga waayo territoirka Jabuuti intuu Ciise ka dego nin dhalada oo Ciisaha oo reerarka oo reerka sanadka ni ayna kasoo qaado wadatiina anaka nagama gadno haddaan dhaladnay TX nagama gadmayo. On n'a pas le temps d'écouter. Daaf waxa nagama gadmayo, wuxuu dhaqaaqi lahiin nagama gadma haddaan dhaladnay. Dhaladka reer Jabuuti waxa kama gadmayaan, noo keena waxaan wax naga gadma anaka. Hortaan ii sheegaya raggan daaf iyo teegis wata iyo reeraanka wata iyo balaag u niqaqabiya, reer kastaba maanta xisbi buu samaystay, wax anaka nagama gadmayaan dee. Reer kasta xisbi buu samaystay, annaka waxaa nagama gadmayaan, mana maqli karno, mana taageero haddaan dhaladnay. Waxaan taageeraynaa urur dhalad ah oo isnaqaano. Jabuuti malaayiin maaha, hal maxaa 100 milyan maaha, waa dhowr boqol kun oo qof. Hortaan ii sheegay, waa dhowr boqol kun oo qof. Dhowrkaa boqoloo kun oo qof way is yaqaaniin inta ku dhalatay Jabuuti iyo inta dibadda ka timidaba. Insha Allah waa kaasi maanta halkan waan kusoo gabagabinaya dhalado. Maalintaas insha Allah markaan waqti helo halkaan waan soo galay, laakiin waxaan ku codsanayaa in dhawaan soo gala halkaanu soo geli aan ka hadlayo. Hortaan ii sheega, qabiil iyo qashin iyo qul loo baana xagga looga baana. Dhawaan soo gal, dhulkaas ka tag, halkan dhalad baa looga baahan insha Allah inaa waqti kale jira jooga dhalado.